Waa maalmahan dhan la weydiiyaa gabar shaqaale ad magacaa isagaa la yidhaah, yaa kuu baxshay? Hooyada ii baxshay. Haye, yaa yimid? Is yidhi aabba guda kasoo qeydi. Yaa yimid? Uu yidhi. Yaa waa yaa yimid? Gabar shaqaalaha ayaa timid manaa. Ay gabadha naga feeriya, naga feeriya, waa lasku soo baxay. Miyaa magacaa la yidhi? Anigay tiri. Yaa kuu baxshay? Aabbahe ii baxshay. Ayagaa gudaha kasoo maqasho codkii gabadha alle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Blue Star Media. Waa Cumar Oscar iyo mar kale Axmed Maxamed Raashid oo ku magac dheer Baaba. Baaba waxaad ku barateen sheekooyin oo qosol badan. Sheekooyinkaasna taxan isagoo ah wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kusoo dhawaa Baaba Blue Star Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamatiin. Marka hore Blue Star Media kusoo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkayga ila qosolka, kusoo dhawaada.
Sheekooyin qosolka dadka ku cusub micnaha waxaan leenahay subscribe, share, comment hadduu muuqaalka uu soo gaaro. Sheekadana wuuna sii socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haatanna waxaa sheekada aan u dhaafi doonaa Baaba iyo sheekada uu maanta caawa uu rabo inuu ka sheekeeyo iyo Baaba.
Sheeko yaroo gaaban ayaan caawadan ii hayaa manaa. Nin ayaa beled ku wareeray, magaalada shaqa ku raadiyey, oo soo wareeray, waa ku soo waayey. Shaqooyinkii waxay noqotay qabiil garab ay noqotay. Wuxuu ku fikiray markii dambe inuu gabar iska dhigo, qaab dumar inuu shaqo ku raadiyo minaa. Waa baxay, cida u tagay, shugin soo qaatay, cid u tagay, wuxuu yidhi shaqaan rabaa. Gabar banaanka taagan u tagay, wuxuu yidhi gabar walaashay shaqa raadisaan ahaa minaa. Shaqa raadis maanta ahaa, magacaa? Magacayga aabbaa la lahaa minaa. Yaa kuu bixiyey? Hooyaday ii bixisay minaa. Ay soo galo, soo galo, soo galo. Hooyo xaggii fadhisaa u tag. Hooyay u tagtay oo u tagay, wuxuu yidhi maama, gabar dariskiina xaafadda galaan ahay, shaqa doonaan ahay minaa. Haye, waa maalmahan dhan la weydiiyaa gabar shaqaale ad magacaa? Isagaa la yidhaah. Yaa kuu baxshay? Hooyaday ii baxshay. Haye, yaa yimid? Is yidhi aabba guda kasoo qeydi. Yaa yimid? Uu yidhi. Yaa waa yaa yimid? Gabar shaqaalaha ayaa timid manaa. Ay gabadha naga feeriya, naga feeriya, waa lasku soo baxay. Miyaa magacaa la yidhi? Anigay tiri. Yaa kuu baxshay? Aabbahe ii baxshay. Ayagaa gudaha kasoo maqasho codkii. Gabadha halle baray tiri. Gabadhaa loo wada loo geeyey. Ayay waxay tiri magacaa? Gabar fiican aa tiri, saan u jeeda magacaa? Naftarkiisay tiri manaa. Naftarkiisaa kuu baxshay? Hooyada ii baxshay. Soo dhawaa, waa la shaqaa la siiyey. Gurigan gurigaaga waa la yidhi. Gabdhahan walaalaha waay.
Mina afar magacee baxsataba?
Haa.
Afarta magac kuwa maxaa dheed?
Aabbo.
Aabo.
Isaga.
Isiga.
Aniga.
Aniga.
Naftarkiisa.
Naftirkiisa.
Haa.
Hadda daawadayaal si fiican u fahma afarta magac: aniga,
Aabbo.
Aabbo.
Aniga, isaga.
Aabo, aniga, asiga.
Naftarkiisa.
Afar magacaa sheegteen.
Gabadha afar magacay sheegatay. Aabbaa la yidhaahaya tiri.
Aabo.
Anigaa la yidhahaa.
Aniga.
Isaga.
Asiga.
Naftarkiisa.
Naftirkiisa.
Afarta magacba manaha.
Noo sii wad.
Cidday ku kala dishay. Marka dambe aabbo meesha fadhi wuxuu yidhi kor kor gabaryahay, gabdhaha walaalaha kor jiifee, inta u tagtid labada kabood oo meesha yaal ii soo qaad, ii keen.
Noo sii wad.
Way baxday, koray kortay. Labada gabdhood kor jiifeen u tagtay, waxay tiri feeri, aniga labadaba soo qaabila la yidhi mina. Haye, yaa ku dhahay? Waa aabbaa yidhi. Haye, haddii aabbeen u maqlaysiis waa nii maqlisiinaa. Aabba haye, labadoodaa mise war labadooda yidhi mina. Labada gabdhood oo dhex galay waa uureed mina. Maalin dambe yaab uuraa soo baxay. Guriga wiil laguma ogeyn, gabdhaha banaanka laguma ogeyn. Saa cudiraan waay. Waryaa, yaa ku ureey? Gabdhiyaa la weydiiyey, yaa ku ureey? Aabbay ureey. Haye, adigana? Isaga. Haye, hooy, arrintan ka waran? Naftirkiisii tiri no. Aabba sidaa qorta loogu gooyo, dilaa u soo baxay mina.
Bismillaahi.
Ma fahanti?